Aan ku bilownee daawade. Aan ku bilowneed Soomaalidu.
Yah, waan ka akhriyay dakaan ku dubay.
Daawada, intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamij gaar ah oo aan uga hadlaynay xasuuqii Waagala ee Soomaalida badan lagu xasuuqii. Daawada, intaasi waxaynu kusoo gaba
Tii Guuleed kusoo degi jirtay kugu soo degtay iyo tii Daawudba maca tii Cali Maraaxaan.
Boran waa duul Oromo ku abtirsada dhaqan ahaan. Boron, qabiilka Boran waa duul Oromo ku abtirsada dhaqan ahaana ka gedisan oo bilaadiina, waxaana ay dhaqdaan xoolaha lo'da oo caws iyo biyo ku noola. Boran waa duul Oromo ku abtirs. Waa kuma? Hey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkani waa Taar TV, kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa, dibadda, geyiga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Aadan Diriir.
Niyo horta Somaliland baan ka sheekaynaaye, maxaanu Somaliland, horta Somaliland baan ka warramaynaaye, maxaanu ku qabnaa? Laakiin waan iska wadaynaa dee, ileen lama quuste hadda, laakiin qofkii qofkan quusan isagaa quusa.
Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka sheegne, inagoo isu mari doona ka gees ka gees gebi ahaanba gobolka Geeska Afrika. Faaladeenna wararka geeska, geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba dunida, daawada, waxaynu ku soo qaadan doonaa dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo gambar isugu fadhiistay, Maraykanka oo laga yaabo inuu cunaha la leedo Eritrea kadib markuu ku amray inay si halhaleela uga baxdo waqooyiga Itoobiya, Somaliland oo niibta u dhiibtay Midowga Yurub. Inaha iyona dheeraad ah ayaynu inaha iyona dheeraad ah kusoo durka, waxaana idiin tabin doonaa anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Waxaad la socoteen dhiilada culus ee kasoo butaacaysa dalka Itoobiya gebi ahaanba afarteeda jiho. Waxay u eg tahay in hadda dhibtaasi tahay mid sinkeedii buuxsamay oo karkaarada jebisay. Waxaad la socoteen dhiilada culus ee kasoo butaacaysa dalka Itoobiya gebi ahaanba afarteeda jiho. Waxay u eg tahay taasi in hadda dhibtaasi. Waxaad la socoteen dhiilada culus. Waxaad la socoteen dhiilada culus ee kasoo butaacaysa dalka Itoobiya gebi ahaanba afarteeda jiho. Sida lagu helayo wararka baaliqaadayska ah iyo dadka ka imanaya ee beyska. Sida lagu helayo wararka baaliqaadayska iyo dadka ka imanaya ee baysadhabadka, waxay tibaaxayaan inay belo kale dacayda la baxday, iyadoo tii horeba Ilaahay ugu roonaaday oo aanu miyin. Sida lagu helayo wararka baaliqaadayska ah iyo dadka ka imanaya ee baysadhabadka, waxay tibaaxayaan inay belo kale dacayda la baxday, iyadoo tii horeba Ilaahay ugu roonaaday oo aanu u miyin.
Muxibada rasuulkay miratayo inuu nebigu muuqdaan moodaya.
Oo ahayd markii horeba meel cagta iyo ciddadu ku bana mashaqooyinka caariyaystay, hadda tan ugu darani ilan waa tuba tukuilowe. Waxaa isgacan geliyey iskuna gondaweertay ciidamada dalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea.
Bele ku degti.
Sida lagu helayo biniixisyada hulubsanaya ee ay dadku
Oo la isku kaagel, maxaa bahal isdhaafaya?
Sida lagu helayo biniixisyada hulubsanaya ee ay dadku hoos u leeyihiin.
Anaga qaladi kugu dhacdayo lagugu soo warranyay.
Waxaa looga dayriyey in ciddii mar dambe laga maqlo calaag. Waxaa looga dayriyey in ciddii mar dambe lagu maqlo. Waxaa looga dayriyey in ciddii mar dambe laga maqlo calaa geelay.
Niyo naga aamusinaa, tii la mamnuucday kugu soo degtay.
Tahantooga geelaa ku luma tiigta geedaha. Calaacalka wasiir Abik, calaacalka wasiir Abuukar Dubbe, calaacalka wasiir Abuukar waxaa ka mid ahayd inaanu sida calaacalka Abuukar.
Calow qolada qadaadweynta Somaliland way ka badan yihiinoo inagu rubuc kaga dhici mayna, hayna colaysiin diinta Alla kaa saariye.
Aan ku bilownee daawadayaal, aan ku bilownee daawade shirkii magaalada Dhuusamareeb. War maxaa naga haysta? Bela ku degtay. Miyaan kuu warramay weli? Miyaan kuu warramay weli? Maye, maye, iiwa sheekada. Dowladda Soomaaliya ayaa xidhiidhkii diblomaasiyadda u jartay dalka Kenya, iyadoo ku eedeysay xadgudubyo joogto ah oo ay ku samaynayso madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhammaan diblomaasiyiinteeda kala baxayso. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay dhammaan diblomaasiyiinteeda kala baxayso dalka Kenya. Ayaa 7 cisho u qabtay inay magaalooyinka kala duwan ee dalka shahaadooyinkooda geeyaan, haddii kalena ay ka bixi doonaan qalanqalle. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabaadiino. Nebigii inuu nebigu muuqdaan moodaya. Islaanta yar baan ka helaan waa tirahda maxubadaa jacaylkay miratayo inuu nebigu muuqdaan moodaya. Wala kulayl baa laisku soo fanahsiiye, kulayl kii kulayl ahaa. Below. Salaamullaahi calaykum. Salaam salaam, waxna salaameyn iyaguna ma salaamaan, waxaan u salaamin horta. War iska salaam. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, war waxba salaameynayna iyaba nama salaamaane. Daawade, ku soo dhowow barnaamijkeennii wax weydiin ogaal ka sheegne. Daawade, ugu horreyn mahadhooyinka ka dhacay dalka Itoobiya wuxuu sarta ka dilaaciyey hurgumooyin huursanaa oo markoodii horeba la filayey ama loo arkayey inaan waxa kale. Waxana waxay xaaraan tahay. Waxaas weerarada walwaalale af Soomaaliga aan isku qorqoranayno. Balaayadaas nala soo doonatay. Daawade, ugu horreyn mahadhooyinka ka dhacay dalka Itoobiya wuxuu sarta ka dilaaciyey hurgumooyin huursanaa oo markoodii horeba la filayey ama loo arkayey inaan waxaa wax kale ka wana oo ka. Daawade, ugu horreyn mahadhooyinka ka dhacay dalka Itoobiya wuxuu sarta ka dilaaciyey hurgumooyin huursanaa oo markoodii horeba la filayey ama loo arkayey inaan waxaa wax kale oo ka wanaagsan ka soo naasacdayn. Bender waxaasaa yaalay xoolo iibkood lama ammaanayn, gaaliyo camalkeed kama warranno. War roob haddaan sheegi lahayn maba cusbaan, jiilaalna kaldambeeduu maraya iyo habaradhi. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaa raacda daawada in dowladaha Israa'iil gacmo masaabiira iyo hadal iga gee ah la soo golo joogsatay, halka Turkiguna ka gabargaalayo inuu aaraah ka geysto boqolka leg ee la tubaya, boqolka leg ee la tubaya caddaynayo dhulkii Xabashida. Intaa waxaa raacda daawada in dowladda Israa'iil gacmo masaabiira iyo hadal iga gee ah la soo golo joogsatay, halka Turkiguna ka gabargaalayo inuu aaraah ka geysto boqolka lag ee la tubayo caddaynayo dhulkii Xabashida. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulante dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Aan nabadgelyo lahayne, Ilaahay idin nabadgeliye. Dee doonaan naga daaniyo telefoonka, adiguna misaadna soo garaacdaa inaad leh. War baan duubayaa, aadna soo garaacaysa inaad qalladii kugu dhacday. War waan kuu soo dirayaa, isug inaad dee inaad lacag iguma jirta, isagoo kuu soo dirayaa. Iimaankaad laadaho waxaa lagaa saaray tagsigii ina waran diicdiic baa lagaa saaray wallaahi. War waxbaan duubayaa baan ku yidhi qallad. War in ayaana ku habaarin, way kaca habaarkaygu waa kacaaye, waad og tahay.
Toddoba ku dhalay baan ahay oo xiniin baan ahay oo dabakeen baan ahay oo carabka jeexi madoobiya. Wallahi inaan kusoo habaar imika. Riflaha Amiin Money Exchange ayaan iyo nasiib baa adeeg qabasho kuu dheer, anfac heer sarreeyo aan la waayin jeernaba, alleyl iyo aroortii markastood muraadkaa raadinaysa saaxiib dee Amiin ku soo durug. Isku beddelashada lacagta darbaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarriifanaysaa adigoo adeegsanaya isticmaalayana Amiin Money Exchange. Aan kuu tilmaamay, waxaad taabanaysaa adoon isku howlin *377*30343030* qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa *109*06566676666* qadarka lacageed iyo afargees. Sariiflaha sarreeya sugan ee sajaleen ee saameynta badan ee dadku socod ku raasee suuqaba u mudan ee la isku saarshay waa kee? Amiin Maandhi soo gaadh. Wixii kale ee faahfaahina fadlan kala xidhiir lambarada koorta ee hortaada ka muuqda. Sidii meel naq laga helay oo hayaanku isqoortay oo jidhiiba xooluhu dooggii afka saareen, Amiin baa la midee gedigaaga balkeen oo sarifkiisa tijaabi. Amiin Money Exchange. Adigoon socdaal gelin, safar iyo dhib badan mudan, sarifkii wanaagsan ee sumcaddiisu wacan tahay, saacaddii aad doontaba sarifkiisu furan yahay, sirsir iyo doolar, shilin iyo suuqyada isdhaafsiga, beddelkiiyo sirtiisiyo sahal kuu fudaysaba. Dhanka kalena saaxiib, sixir bixinta lacagtana qiimo sare ku maamula Jibriil Money Exchange. Jibriil kama waayeysid inaad ka bedelato lacag kasta oo dunida laga isticmaalo oo qalaad. Qiimihiisu waa mid ku raali gelinaya markaad gudagasho ee u dharadhaansato. Isku bedelashada lacagta danabaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarrifanaysaa adigoo isticmaalaya Jibriil Money Exchange. Aan kuu tilmaamay, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin haddaad doonayso inaad bedelato adeega Saad dollar *377*30414141* qadarka lacageed iyo afargees. Weli waa Saade, haddaad shilin rabto inaad u gedido dollar, fadlan taabo 277*277*304141* qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa doolarka *109*56654421901, qadarka lacageed iyo afargees. *119*65442901* qadarka lacageed afargees. Jibriil wuxuu ku leeyahay haddaad noo timaado nagama tegi doontid haddaad doonayso inaad shilinkaaga u rogato dollar. Soo dhoweyn kaliya laab ah, qiimaha oo macquul ah, shaqo wanaag hufan, caawinta waxaad uga baahato iyo dhiirigelinba waa kuula diyaar Jibriil Money.